Saakunin weydiin, war shalay xaafadiini maxaa ku dhacay? Dee wixii Gooja Cadde ku dhacaa nagu dhacaan kuudhi. War qarankii dhammaa wuxuu ku baaba'ay gacanta xukuumadda, qabiilooyinkana wuxuu doonayaa inuu sidii uu qaranku gacantiisa ugu baaba'ay inuu jarjaro ka nahay. Annagii Cabdu waxaanu ahayn labadii nin ee gobolka Togdheer la kala wareegay ayaa annagii horta Cabdu ahayn. Cabdu waa nin qiimahaa leh, waa nin qofaanaan aqaano, Kulmiyaanu ka soo wada shaqaynay. Sidaa uu Waabee sheegayna, dee dadku iskuma jiraano, waa nin reer hebela oo maasha Allah. Halkaa haddaan intaa kaga baxo wacyiga dalka maanta, saakunin weydiin, war shalay xaafadiini maxaa ku dhacay? Dee wixii Gooja Cadde ku dhacaa nagu dhacaan kuudhi. Marka runtii waxaynu ku jirnaa war qarankii dhammaa wuxuu ku baaba'ay gacanta xukuumadda, qabiilooyinkana wuxuu doonayaa inuu sidii uu qaranku gacantiisa ugu baaba'ay inuu jarjaro. Waa niman Ilaahay aqoontoodii iyo tacabkoodii iyo shaqadoodii uu ka dhigay inay wuxuun googooyaan oy kidfaan. Waxay qaadi karayaan iyo waxay burburin karaana ma jiro. Sandaladda guud ee Subeerawal waxay tirsataa taariikh facweyn ilaa 300 sanno, iyagoo aan jirin bay soo talinaysay, waana jiri doontaa. Waxalaaliyo waxaan fadeexad ahayn cid kastoo xagxagitaano kama qaadayso. Waxaan leeyahay dadku ha foojignaadaan, isku duubni ha la muujiyo, ha la soo jeedo. Xanuun macaan la yidhaahdaa inagu dhacay oo hoggaankeenii nagaga dhacay. Waxa inooga hadhay waa 8 bilood, 9 bilood wax ka yar. Sagaalkaa bilood ee inoo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu wadajirkeenna iyo nabadeenna iyo iskaashigeenna iyo wax wadaqabsigeenna inaynu ka shaqayno iyo sidaynu systemkaa isku dhaafin lahayn, aynu inagoo gacmaha isaysana iskaga bedeli lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.